Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa doorashooyinkii dowladaha hoose ee ka dhacay dalkan maalintii Jimcaha 7dii bisha. Taasi waxa ay keentay wadankan runtii in ay doorashadaasi keento dad badan inay ka qayb qaataan, weliba musharaxiin badan oo madowi ah oo dadka kale ajaanibka inay ka qayb qaataan. Ilaa 100 qof baa doorkan musharaxa oo kasoo jeeday qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee dalkan Ireland. Dadkaasi runtii waxay u istaageen doorashada dowladaha hoose, waxayna ka istaageen magaalooyinka oo dhan, meelo badanna runtii waa ay kasoo baxeen. Waxaynu markaa eegi doonaa bal dadka soo baxay ilaa hadda ee la tirinayo inay hormuud ka ahaayeen dadkaa soo baxay. Waxaa la sheegaya markaasi qaarkood dadka musharaxiinta ahaa inay dhowaan yimaadeen, qaarkoodna in badan wadanka ay joogeen. Waxyaalaha aynu ka fikri doono waxaa kamid ah, ama aynu ka hadli doono, inay dadkaasi ay usoo baxeen, caqabadii hortaagnaa iyo sida ay ugu guuleysteen qaarkoodii soo baxay. Waxyaalaha muhiimka waxaa kamid ah in dadka soo baxay inay isku jiraan qolooyin Nigerian ah, inay isku jiraan qolooyin iyaga laftoodu kasoo jeeda Cameroon, wadamada Panama kasoo jeeda, qaarkood laga doortay magaalada Dublin laga doortay, qaarkood laga doortay Galway, qaarkood laga doortay isla Dublin oo xisbiga Fine Gael ay ka tirsanaayeen, qaarkood Limerick laga doortay, qaarkood xisbiga Greenka ay kasoo baxeen, qaarkood Ballymun ay kasoo baxeen, Finglas localkaas ay kasoo baxeen, Letterkenny qaar ay kasoo baxeen. Waxaana la rajeynaya insha Allah hadii ka dhigo gabadh la Toba Axmed oo iyada Letterkenny kasoo baxday oo ah gabadh xijaaban in iyaduna ay doorashadaasi ku guuleysatay. Doorashada intii ay ku jireen waxa ay aad ogtihiin in wadanka uu galay waqti olola doorasho lagu jiray oo runtii aad iyo aad runtii wadankan oo kacsan oo xagga dadka soo galootiga ay runtii dhibaato weyn haysato. Dadkaasi waxay ahaayeen markaasi dad la kulmay inta badan arrimaha social mediaha oo caqabado badan kala kulmeen oo runtii laga aflagaadeynayay, kuwaas oo markaa ay ahayd inay dad badani u arkayeen markaas inay ahayn dad xaq u leh inay isku soo taagaan doorashada. Waxay dadkaasi laakiin musharaxiinta ay xoogga saarayeen arrimaha khuseeya dadka oo dhan, marka ay noqoto guryaha iyo marka ay noqoto adeegyada kale ee dowladda. Si kastaba ahaatee waxay ahaayeen kuwo markaasi haddana aan u joojin runtii dee meelaha markii ay ku dhejisteen boorarkooda oo la jeexjeexay, meelaha qaarkood oo runtii ay kala kulmeen cawaaqib kala kulmeen dadka Irishka ah qaarkood oo runtii aad iyo aad ugu kacsanayo oo diidanaa aqbalada ay aqbalayaan dadkan. Haddana meelaha qaarkood waxaa jirtay markaasi in ay jirtay in taageero la'aan ay jiri kartay, inay marka meelaha qaarkood cunsuriya jiri kartay. Aqoonta ay u leeyihiin Irish siyaasadiisa oo aad iyo aad u yar oo intooda badan aanay aqoon weyn u lahayn siyaasadda Irishka iyo sida u shaqeyso iyo sida loo wadi karo campaignka, taasoo markaasi dhibaatooyinka ay kala kulmeen markay noqoto siyaasadda aadka iyo aadka usii kakan ee waqtigan xaadirka ka jirta, oo dad badan ay ku ololeynayeen markaasi madowga ama dadka ajaanibka in laga hor yimaado. Meelaha qaarkood oo ay dowladaha doorashada ka gelayeen oo aad iyo aad u yarayd, waxayna ahaayeen sida oo kale kuwa aan dhaqaale badan u haysan ololaha doorashada ay gelayeen, oo iyada taasi lafteedu ay markaasi miisaanadii haysteen ay xanibtay oo runtii wax badan ay ka hor istaagtay. Meelaha qaarkood social media oo ay runtii campaignka weyn ka wadeen ama ololaha doorashada oo faallooyinka laga bixinay ahaayeen kuwa iyaga laftooda lagu caayay oo lagaga soo horjeeday. Sida oo kale waxaa dhib weyn ka haysatay marka ay noqoto inay dadka ay localka ahee doorashada codka ay ka doonayeen ay xiriir la yeeshaan oo ay markaasi noqdaan kuwa galaangal ka sameyn kara. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwa markaasi ay markii ugu horreysay doorashada ay soo galaan oo aan haysanin haba yaraatee cid ugu horreysay ama cid garab ku siisa. Dhinaca kale waxaa cawaaqib xumo ka haystay waxa weeyaan in aanay helin markaasi cid tareerin siisa ama siisa tale iyo tusaale toona. Dhinaca kale waxa ayna waayeen markaasi meelaha qaarkood in miidiyaha ay runtii aad uga soo muuqdaan oo ay magaranaysaa cilmi badan helaan. Dhinaca kale arrinta ugu muhiimsan ee lagu dagaalamay waxay ahayd siyaasadda, maadaama la yidhaha siyaasaddu waxay noqotay inta badan mid deegaanka aad kasoo jeeda ah oo localka ayayna aqoon badan u lahayn, oo dadka ay runtii markaasi cod ka doonayeen bayna aqoon badan u lahayn, in dadka runtii ay cod ka doonayeen badidooda taageero kama helin. Waxaa kale oo iyagu laftooda meesha ka maqnaa inaanay xiriir qoto dheer aanay la lahayn dadka oo ay lahaayeen kuwo markaasi uun laablakac leh badidoodu. Dhinaca kale waxaa dhibaato ka haystay siyaasadda dalkan Ireland oo ah siyaasad aad iyo aad u kakan marka laga hadlayo arrimahaasina ay tahay markaa mid aan inay aqoon u lahayn, way aragnimada qaarkood oo ku yarayd oo ahayd markii ugu horreysay qaarkood soo istaagaan, iyaga laftooda aan ahayn kuwa isku xidhan oo magaranaysa aan isku xidhnayn, qaarkood xusbiyada ay ka socdeen marka la eego lagaga tiro badnaa oo dadka kale ee xusbiga ku jiri jiray ay kaga tiro badnaayeen. Laakiin waxyaalaha laga filaya ay ka baran karaan waxay tahay uun inay khaladaadkaasi ay sixi karaan. Dhinaca kale xagga interviewada iyo sida ay u gelayeen oo runtii aad iyo aad u yarayd, Speakingka ay dadka la hadlayeen oo runtii luqadaha ay ku hadlayeen ay lahaayeen luqadii aan localka aan ahayn oo luqad ajaanib ahayd. Dhinaca kale, sharciyada wadankan iyo dowladaha hoose u shaqeeyaan oo runtii aanay aqoon u lahayn, dhinacyada waxyaalaha laga hadlayay ee khuseeyana aanay aqoon lahayn, taariikhda wadankan oo runtii aanay aad iyo aad u ogeyn, iyagoon markooda hore oo aan inta badan dhexgelin arrimaha bulshada amaba aanay ahayn kuwo ka dhex muuqday bulshada dhexdeeda. Taasina waxay keentay markaa cawaaqib aad iyo aad u daran oo runtii markii keentayna cod 100 qof in ka badan baa u taagnaa, kuwii markaasi taagnaana ay runtii intooda badan ay waayeen in yar mooyaane. Markaa laakiin waxaa la filayaa in doorashada dambe ay dadkaasi runtii noqon doonaan kuwo markaasi wax badan ka barta sidii ay markaasi uga hortegi lahaayeen cawaaqibkaasi markaasi haysta ee ka haysta arrimaha aynu soo sheegnay. Laakiin doorashadu waxay ahayd mid ku dhamaatay nabad, mid runtii kusoo gabagabooday si fiican oo jawi wanaagsan. Cunsuriyiin badan oo la filayay inay soo baxaana runtii aanay soo bixin.